Allahayow caadilow, cududaad iga beertiyo cadkii aan ka soo go'iyo, caasin maayo waalidkayga intuu caqligayga joogo. Aabbo, intaa cududaadiyo caqligaagu iigu maashay, intaa caqabad nololeed culays weyn iiga qaaday, damiir caafimaad leh baa tabayaa cabasha iyo xaalka. Waqtigii aan carruurta iyo curdin soo baxaaya, adna cududaadu nooleed waa ceelna dhaafee, caqligu baa tabaya aabbo. Aabbo, cimrigaagii noloshaa la cawaysay, nin carruurnima hayso kuley ma dareemo cabashadaadee, nin damiirku caasiye hortii anaa cabirayo nabarad ku ciilay aabbo. Duco waxaan orinayaa Rabbi inuu ku cafiyo, cadaabaha kaa daboolo, inta jannada calfatiyo inta guusha curisay caadilkaa dhigee, ifkan cisi ku noolo, aakhirana carabi jannada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay ardayda ka qalin jebinayso Madarasatul Aytaam Walmasaakiin ee dufcada labaad. Marti sharafka halkan ka soo qayb gashay, waxaan rabaa inaan u soo jeediyo halgabay oo ku saabsan aabba macaan, Ilaahow u naxariisto. Allahayow caadilow, cududaad iga beertiyo cadkii aan ka soo go'iyo, caasin maayo waalidkayga intuu caqligayga joogo. Aabbo, intaa cududaadiyo caqligaagu iigu maashay, intaa caqabad nololeed culays weyn iiga qaaday, damiir caafimaad leh baa tabayaa cabasha iyo xaalka. Waqtigii aan carruurta iyo curdin soo baxaaya, adna cududaadu nooleed waa ceelna dhaafee, caqligu baa tabaya aabbo. Aabbo, cimrigaagii noloshaa la cawaysay, nin carruurnima hayso kuley ma dareemo cabashadaadee, nin damiirku caasiye hortii anaa cabirayo nabarad ku ciilay aabbo. Duco waxaan orinayaa Rabbi inuu ku cafiyo, cadaabaha kaa daboolo, inta jannada calfatiyo inta guusha curisay caadilkaa dhigee, ifkan cisi ku noolo, aakhirana carabi jannada.